Warjaalayaal, soo dhowaada. Adkaatay, meeshii ugu adkayd ayay maraysaa. Weli war anoo qoslayo ma soo gelin, barnaamijna kuma bilaabin dhoolla caddayn. Warjaalayaal, soo dhowaada. Koonfur Galbeed waxay la wareegtay mid ka mid a diyaaradihii militari oo dowladda Soomaaliya ay maalmahan ku guraysay ciidanka iyo saadka ayay maanta la wareegtay. Dhab Waajid diyaarad lagu xabadeeyey oo Baydhabo lagu qabtay ayaan idiin sidaa. Haddii aad maqli jidhay ciidan hebel iyo ciidan hebel baa isdagaalo, ciidan hebel baa dhishii ka furtay iyo baabuur, markaan diyaaradaha lala kala wareegaya. Xaaladdu waa adkaat. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya maanta Waajid ayay maamul u magacowday. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed iyaduna jawaab yaab leh ayay bixisay oo maamulkii gobolka Banaadir ayay soo magacowday degmooyinka Cabdicasiis, Shibis, Ilaahay hadduu kuusoo Boon Dheere iyo Kaaraan ayayba maamul u magacowdaba. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed ayaan idiin sidaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya, fageeya, aragtidiinuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga. Sideed u aragtaa? Su-aasha aan ku weydiinayo waa: sideed u aragtaa saddexdii diyaaradood oo sidaad ogeydeen lagu helay in mid ka mid ah maanta maamul goboleed la wareego oo weliba lasoo rido? Sidee u aragtaa? Aragtidaadu waa muhiim. Ciidankii baa la qabjabiyey, wixii Raaskambooni ka dhacay iyo hadda jidka lagu socdo oo ceeb kala ah. Diyaaradihii aynu lahayn ayaa aragtay sida loo gelayo oo ayagana la niyad jabinayaa oo ayagii baa la qabsanayaa, macnaha meelo khatar ah ayaa lala aadaya. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalkaa noo leegareeya, shareta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim ee qaybta commentiga nagula wadaaga. Warka ugu weyn oo maanta la hadal hayo muxuu yahay? In diyaarad military oo hub iyo saanad siday loo diray magaalada Waajid oo maanta ay dowladdu u magacowday weliba si bareer ah maamul. Waajid gobolka Bakool bay ka tirsan tahay, gobolka Banaadir maaha. Dowladdu way bareedhay, maamul ayay u magacowda. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maamul u magacaabaysa Waajid. Saad iyo qalab iyo xubnihii xataa maamulka ayaa diyaarad la saaray. Markii ay damceen inay Waajid ka degaan, maxaa qabsaday? Cod yar baan rabaa inaan idiin shido. Xabad baa waxaa loola dhaca
Koonfur Galbeed ciidamada Koonfur Galbeed way isdifaacayaan. Midda kale,
Xabad baa waxaa loola dhaca si aan caadi ahayn helikobtarka ahayd oo la damcay si xoog ah in looga dejiyo magaalada Waajid. Waajid dad nool ayaa kaa jira. Warniyow, raaxan weyntii labka ahayd baa Waajid deggan ayaan is iri. Nimankaa Waajid deggan waa cabsi cabsi. Ree Waajid gacan baan u taaga. Shalana diyaarad bay dulduleeliyeen, maantana mid bay soo rideen. Nimankaas gacantoodu nooma gasho. Ar laftee deggan horta Waajid waa inaan baaraa. Nimankaa Waajid deggan waa inaan soo ogaadaa. Lafta Waajid deggan waa laf adag weeye, laf adag weeye, waa araxdii raxan weyn weeye. Nimanka Waajid deggan niman sahlan maa nimankaasu. Diyaaradda baaba istaagga laga ridayaaba. Qof nool maa waxaa la yidhi, qof nool maas u daahaa. Yaa nin libaax bursaday, qof nool maas u daahaa. Hadda reer Waajid maanta waxay sameeyeen inay diyaaraddaas ay shabaq ka dhigaan. Tii shalana shabaq bay ka dhigeen, tanna shabaq bay ka dhigeen. Maxaa dhacay marka? Diyaaraddii way awoodi weyday inay magaalada Muqdisho u laabato, maadaama dhib fara badan soo gaaray, inay dhacdana laga cabsi qabay. Si halhaleeda ayay garoonka Baydhabo oo u dhowaa ka degtay. Madaxa warfaafinta maamulkaas
Isdifaacayaan. Midda kale, Iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa dee neefleydan qarac qaracda le meelaha wareegaysa shalay aan ka sheegay in lasoo ridi doono.
ayaa goordhow hadlay.
Marka waa laakiin wixii ku saabsan diyaaraddaas iyo howlaheeda iyo dib aa laidinkaga soo sheegaya, waa laidin faahfaahin doonaa.
Waayahay, bal hadda xogta hordhaca aad bulshada siinaysa maxay tahay?
Waxa weeyaan, hadda waxaan gacanta ku haynaa hawshaas iyo maxay ahayd wixii la xiriiray oo mulaabasaada oo shaqo ku khuseeyay kulli. Marka waa la soo bandhigi doonaa. Laakiin hal shay oo aan horey u sheegnay haddana ku celinaynaa jirto oo ah haddii lagu soo xadgudbo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa weeyaan oo lagu soo gardaroodo, waa maxay ahayd dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada Koonfur Galbeed way isdifaacayaan. Midda kale,
Koonfur Galbeed.
Waxay taagan yihiin cid kasta oo hawada iyada soo gasha waanu la wareegaynaa. Maanta diyaaraddii ugu horreysay oo dowladdu ay lahayd ayay la wareegeen nimanka aar aare. Waa cabsi cabsi. Haddii aad maqli jidhay ciidan hebel iyo ciidan hebel baa isdagaalay oo ciidan hebel cagtaa la mariyey, kadibna baabuur iyo hub baa laga furta, maanta waxaan kuu hayaa beeshii Raxan Weyn oo diyaarad yaa dhigaysan oo hub ka buuxo furatay. Wiilashaas aar aare ee amniga Baydhabo gacanta ku haya anigu u cabsan maayo. Shalaan idiin sheegay, u cabsan maayo. Maanta soo lamay wareegin diyaaraddii militari oo dowladda Soomaaliya ay lahayd oo beryahan Koonfur Galbeed waashay oo hubka ay ku qaadanaysay iyo hubkoodii? Soo lamay wareegin maanta wiilashii aar aaree? Soo labadii diyaaradood oo uu Xasan lahaa mid ka mida lamaysa wareegin? Waa markii ugu horraysay. Reerkaas waa cabsi cabsi. Xasan waxaan idhi, haddii Jubbaland ay wiilashii dowladda Soomaaliya oo aad waashay oo meesha ayra go'ankaa aad geysay ay qaaqaawiyeen oo qoryihii kala hareen, hadda nimankaas Digil iyo Mirifle ee Baydhabo deggan, Bay iyo Bakool iyo Shabeelle deggan, nimankaasu niman la geli kara maaha. War ka joog baan idhi, waan u diga, waa u sheega. Tanoo kale ayaan ka cabsanayay inay dhacaysana waa ogaa. Nimanka Raxan Weyn la yidhaahdana reer ka fool adag Soomaali maba jiraba. Reer ka fool adag waa nimanka diyaaradda dhan oo dhigaysan maanta gacanta ku dhigay. Haddii aad maqli jidhay ree hebel baa baabuur Cabdibilaah qabsaday oo ree hebel ka qabsaday, maanta waa Raxan Weyn oo dowladdii diyaarad kala wareegtay. Raxan Weyn oo dowladdii diyaarad dhan oo dhigaysan oo hub ka buuxo kala wareegtay ayaan kuu hayaa. Soo arrin la yaab lama ah? Ciidankii baa la foolxumaynayaa dhulka, kuwii cirkaa la foolxumaynayaa. Meel waxaa la yidhi, meel foolxun ninkii wax ka raadsha si foolxun ayuu u geeriyoodaa. Xasan meel foolxun ayuu wax ka raadinayaa, si foolxun ayuuna u dhimanayaa. Oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah inaana maanta been idiin sheegin. In dad siyaasad loo weeraro, shalay asagaa ka qaylinayay. Shala muxuu lahaa? Shala asagaa lahaa in dad la weeraro in maanta muxuu keena? Inuu degmooyinkii Bay iyo Bakool iyo Shabeelle inuu maamullo u magacaabo. War waxaan lagu samayn Jubbaland, see lagugu samaynaya adiga? Shalay Jubbaland bay isdagaaleen, maamul degmoo dowladdu ay Jubbaland u magacaabi. Gado ayaa weligeed dowladdu ay gacanta ku haysay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, oo gobolka Gedo degmo ka tirsan u magacaabaysa maamul, weli ma aragta? Ma jirto. Waa laga xishoon jira. Maanta si toosa fere wariyaa, ma ogoshahay wiilka jooga wasaaradda arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha gudaha jooga ee Majeerteen ee caadaqaataha ee Xasan u shaqeeya inuu kuu taliyo? Ma ogosha? Ma Lafta Gareen baa ogosha inuu kuu taliyo, mise wiilka wasaaradda arrimaha gudaha jooga iyo Fiqi baad rabtaa inay kuu taliyaan iyo Xasan oo ay maanta guddoom? Feri, Koonfur Galbeed yaa maanta madax ka ah? Yaa guddoomiyeyaasha maanta bedbedelayo oo Koonfur Galbeed siduu doono ka samaysanayo? Waa ninka la yidhaahdo Balcad iyo Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay Xoosh iyo Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay raggaas ayaa maanta bedbedelaya oo guddoomiyeyaashaadii beddelaya. Maxaad ka nooshaa maanta? War wixii rag ka diriri lahaa waa iiga muuqdaan. Koonfur Galbeed waa ka muuqdaan, waa ka muuqdaan. Waxaa lagu leeyahay Lafta Gareen oo madaxweynahaagii ah kuma talin karo. Haye, yaa ii talin kara? Waxaa kuu talin kara wasiirka arrimaha gudaha oo Kismaayana wax ka qaadi waayey, Garoowe oo uu u dhashayna waxba ka beddeli waayey ayaa kuu talinayo wakiil ii ah. Wiilashaas ayaa maamulkaaga degmooyinka beddelayo, kan gobollada beddelayo, si walba kaa yeelayo. Marka Koonfur Galbeed ayaduna waa ka jawaabta. Maxay samaysay Koonfur Galbeed? Koonfur Galbeed waxay samaysay in markii dowladda Soomaaliya ay Waajid maamul u magacowday, ayaduna inay warqad soo saaraan oo ay dhahaan annaguna maamul baan u magacowna degmooyinka gobolka Banaadir. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed ayaa maamul cusub u magacowday degmooyinka day. Lafta Gareen maanta wuxuu maamul u magacaabay degmada Cabdicasiis.
Maamul ayuu u magacaabay. Degmada Shibis maamul ayuu u magacaabay. Degmada Kaaraan maamul ayuu u magacaabay. Degmada Cabdicasiis maamul ayuu u magacaabay. Markii aan arkay Xasan oo Waajid maamul u magacaabay, Lafta Gareen oo gobolka Banaadir maamul u magacaabayo, ayaan idhi baashu markaanay macaanaatay. Waxaa igu soo dhacday waarantii uu jaray ninkaa la yidhahda Xasan uu Axmed Madoobe u jaray, Axmed Madoobena uu waaran soo saaray uu Xasan u jaray. Meeshii shalay ay joogtay ayay maanta joogtaa. Maanta meeshii shalay ay joogtay ayay joogtaa, waana rafashadii ugu dambeysay, rafashadii ugu dambeysay ayay maraysaa. Baashaanna waa ogaan doontaan maanta. Marka ceeb ka weyn ma jidho in diyaarad dhan oo ciidanka qaranka lahaa in maamul goboleed gacanta ku dhigo oo qabsado. Ciidamadana niyad jab bay ku tahay. Horta xas ciidan hadda ma jiro. Waagii hore oo dowladdii Farmaajo ay jidhay, ciidamada waa laga cabsan jirayo, baawir bay lahaayeenoo niman adkayaalay ahaayeen. Hadda meel aysan rabin baa loo dirayaa, marka waa ku jabayaan markasta. Axaas Xasan ciidamadii wuxuu ka dhigtay wax uu maamul goboleedyada ku weeraro oo uu kula duulo iyo wax dhulka dadka masaakiinta u kiciya oo ka kiciya dadka, intaa ayuu ka dhiga. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo oon idiin sheego: shalay soo diyaarad Waajid laguma rasaasayn oo rasaas lalama dhicin oo yaa Allahu Muqdisho oogamaysa degin. Maantana soo diyaaraddii labaad maaha. Deegaanada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose diyaarad dambe oo ciidan sida oo ka degaysa male. Diyaaradihii oo dhan waa cabsanayaan, waxay leeyihiin war ha nagala daayo, dowladdii baa gidhaashayso. Shacabkii oo garoonka ku jira oo hooyooyin leh oo dhallaan leh oo dhibban oo halkaa ku jira, inta laga daadsho diyaaradda baa la gidhaashayaa, markaasaa ciidan la saaraya iyo hub ayaa la saaraya. Soo foolxumo maaha in qarankii uu maanta wax gidhaashayo, diyaarada gidhaashayo, oo dadkii masaakiinta inta halkaa looga tago la gidhaashayo, dagaal la oogayo? Soo foolxumo maaha? Nimankaas fool adag weeye, waana guulaysanayaan, xaqaana u hilinayo. Waxa diyaaradaha u keenayo oo wax walba u sahlayo Koonfur Galbeed xaqa weeye, xaqa. Warjaalayaal, waa idin salaamaya muuqaal.